Dunida ka joogtaan, Qassam Brigade ayaa sheegatay inay fashilisay kumaandooska Israa'iil iyo shax ay u degeen. Saraya al Qudus ayaa soo bandhigtay video nin hostage oo ay haystaan oo Israa'iili ah oo 7dii bishii Oktoobar dadkii lasoo qafaashay ka mid ah. Xisbullah ayaa laga dilay sargaal sare. Talaaviif ayaa weeraro isdaba joog ah ay ku socdaan. Siciid Deni oo dib u guulaystay. Syria oo lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas iyo Israa'iil oo sheegatay. Waa 8da bisha koowaad 2024-ka. Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Waa idin soo dhoweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga, waktigiinana waa idinkaga mahad celinaynaa. Balse aan soo ila soo dhoweeyey intaa ka hor Professor Shaafici. Soo dhowow, professor.
Mahadsanid.
Waa hagaag, professore. Maanta way ka duwan tahay maalmo fara badan oonu barnaamijyo halkan kaga hadalnay, balse inta aanan u gudbinin qodobadaas aan soo xusay, warka degdega ee haatan soo dhacay ee ku saabsan sagaalkan askari ee la sheegay in la dilay, warkoodana si.
Bismillahi, waan salaamayaa dhammaan dadkii dhegeysanaya. Cabdixaafidow, source laga helay Israa'iil ciidamadeeda waxaa la dilay sagaal ka mida saraakiisheeda sare oo jenaraale iyo isugu dhex jiro, sagaal weeyaan, iyo kuwo badan oo dhaawacmay oo dhintay iyo dhinteena saraakiisha. Marka saraakiisha muhiimadda lama siinin, laakiin sagaal sargaal ayaa ku dhimatay. Waxaan ogeen ciidanku sida ay sheegteen xoogaa ka hor, 2 saac ka hor, 19 dhaawac ayay sheegteen, laakiin inay sheegtaan sagaal yani waa number aad u weyn weeyaan. Waxay yidhaahdaan marka la taxliilinayo waxaa loo fasaxay inay sheegtaan. Isla haddadanna waxaa soo dhacay in sargaalkii heestay Jafcaati inuu dagaalka Gaza howlgelinayay inuu wadnuhu istaagay, yani murugada iyo depressionka arrinta meesha ka jira darteed, Cabdixaafidow. Marka arrintaasi waa arrin cajiib ah. Marka arrintu aad bay u weyn tahay oo marka hadda markii la eego ciidanka keliya markii la eego Israa'iil, waxaa la leeyahay 3400 ayaa waxay noqotay curyaan, 3000 iyo xoogaana waxay isticmaalayaan drugs. Musiibada meesha ka jirta, sagaalkan dhimatay waxaa sii bayaaninaya jaraa'idka caanka ee Israa'iil Haaretz la yidhaahda. Waxau leeyahay Israa'iil waxay ku dhacday fakh, dabin ayay ku dhacday, maysan darsin mana aysan ogeyn consequencega, waxaana soo baxay waxan. Sidaa daraaddeed waa inay hubka ay isticmaalayaan yareysato, maadaama reer galbeedkii taageerayay ay ka istaageen. Marka arrintu aad ayay u kulushahay. Waxaa kaloo dhibaato haysta, Cabdixaafidow, 50%, sida 50% shacabka Israa'iil waxay hadda isticmaalaan depression drugs. Marka ciidankii inuu 3400 oo ka mid ay isticmaalaan, sorry, 3000 ay isticmaalaan, 3400 ay disable noqdeen, 50% Israa'iil ay depression ay ka jirto, sagaal officer lagu dilay maanta, 19 uu ka horreeyey. Arrintu, Cabdixaafidow, aad bay u kulushahay.
Numberka 50% aad buu u badan yahay, misleedahay?
Ha, Cabdixaafidow, aad buu u badan yahay. Waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan, haddaan sii raaciyo, isla maantadan ma isla galabtadan Talaabiib ayaa waxa ku socday weerar ku socday, oo waa Talaabiib magaaladoo dhanba ay wada weerareen Qasaam iyo Saraya Alqudus. 20 magaala oo hadda waa 20 magaala ayaa waxa ka daaran alamkii, yani seedhigii cabsida ayaa ka taagan. Waxaa maalin dhaweed la weeraray meeshii ugu weyneed Israa'iil ee Meron la yidhaahdo, ciidamada cirka intelligencega. Waa meesha labaad oo Israa'iil ay ku faantamto. Xagga kale waxaa ka jirto Xisbullahi oo dagaalkii soo gashay, haddana xoogaa isbar qabanaysa. Marka 50% waa number aad u badan, waana sida ay sourcigu wasaaradaha shaqada ku leh oo health centerku ay sheegeen, 50% ayaa waxay isticmaalayaan.
Marka ma Israa'iil gudaheeda waxaa ma kuwa Israa'iil baa sheegay ee caafimaadka?
Ha, waa Israa'iil baa sheegtay. Waxaana ka soo xiganay jaraa'idka Jazeera oo laga xigan karaa. Marka numberka waxaan aan sheegayn oo dhan waa statistics sax ah, source leh. Marka.
Waxaana ku filan oo dadku na dhegaysanaya ku caddayn karaan in waqti dhowr saac ka hor 19 ayagoo sheegtay loo ogolaaday inay sheegaan dhaawacaas, in hadda laga dilay sagaal saraakiishii sare sarsare ah oo kuwo kale askartina aan lasoo hadal qaadin, yani inta dhimatay iyo inta dhaawaca. Talaabiibna ay ilaa hadda duqoynta ku socoto waqti dhoweyn. Marka 20 magaalana ay sirigu horeyna aan u ogeen inay shacabkii reer Israa'iil ay ka cararayaan dalka, ka cararayaan aan ogeen. Marka aniga way la yarta 50-kan, aad buu ila yar yahay. Waxaanse rumaysanayaa oo igu filan jaraa'idkan Haaretz waxa uu yidhi Israa'iil waxay ku dhacday dabin, ma aysan darsin awoodda. Qof kasta wuu eegi karaa awoodda Xamaas ay leedahay. Way dhayalsadeen. Waxaa soo baxayna waxaanaan aragna bay yidhaahdeen, ma aysan sii bayaanin, laakiin talooyin bay siiyeen say ku badbaadin lahaayeen jiritaanka Israa'iil, oo ah inay hubka yayareystaan, in meelaha hubka lagu la dhigo oo maadaama Marin la weeraray inay kala meel dhigaan oo aynan ay dhibaato gaarin, in nuclearka ay badbaadsadaan. Waa caynkaas, Cabdixaafidow.
Hagaag, haddaan u gudubno qodobka labaad, kaamka Buruuj, waxaynu la soconnaa in ay sheegteen sirdoonka Xamaas in ay ka hortageen ama fashiliyeen kumaandooska Israa'iil, laftigoodu dabin ay u dhigayeen iyo daday doonayeen inay shaqaalaysiiyaan si ay markaas ugu guulaystaan dadkii laga haystay goobaha lagu hayo loogu soo xuraabiyo. Maxaynu kala soconnaa arrinta?
Meesha Buruujka, Buruujkan, sorry, camgan Buruuj waa meelaha dagaalku aadka ugu badan yahay. Special force oo Israa'iila, commandoska khaaska oo isugu dhex jiraan dabcan mercenarieskan, kuwan calool shaqaystayaasha, ha noqdaan Poland, ha noqdaan Ukraine, ha noqdaan dal kale, isugu jiraan ayaa waxay isku dayeen in ay soo furtaan maxaabiis. Dabcan way joogeen, Qasaam maysan inkirin, waxay dhaheen waxay soo furanayeen maxaabiis. Maxaabiis halkaa way joogeen ayaa waxay iswajaheen oo ay dagaalameen ciidamada Qasaam. Halkaasna waxaa looga leeyahay ciidamo aad u fara badan. Wixii laga leeyahay hal maysan qaadanin, laakiin dhaawacay bay sii qaateen si aanan hadhowta loo soo sii daanin, leanna qofka dhaawaca ayay ka necab yihiin Israa'iiliyiintu qofka dhintay. Qofka dhintay already waa dhintay, wax sir lagama heli karo. Marka waxa arrintu waxay ahayd cajiib ah in adoo ku talagalay qof aan ogeyn aad u tagtid, uu iska kaa celiyo, dadkii kaa dhintay aad qaadan waaydo oo dhaawacii la cararto, maxaabiistiina aadan qaadanin. Xumadaas ayaa ku dhacday. Sida lagu yaqaanana saacadahan soo socda waxaan heli doonaa muuqaalka sida lagu yaqaana Qasaam iyo Saraya Alqudusba.
Waa hagaag. Dhinaca kale, Saraya Alqudus, maadaama afkaa ku dhuftay, laftigoodu waxay soo bandhigeen video markaas ay shaqsi Israa'iiliya ay haysteen. Videoganu muxuu daaran yahay? Maxayse ogaga dhigan tahay Xamaas markay videoyasha noocana ay soo dhigaan, annagoo og dadkii ehladooda laga haystay inay markaa dowladda ku yaacayaan, ay ku kacayaan, dowladduna ay kala qaybsan tahay, xukuumadda Israa'iil ay aad u kala qaybsan tahay? Soo dhowow.
Si aan ogeenba, habeen hore ilaa shalay mudaharaad baa socday oo Xayfa iyo Talaabiib oo laleeyahay iscasilo dadka arrimaha hostageka darteed. Hadda Saraya Alquds waxay soo bandhigtay nin xataa qofkan Israa'iili aan aad uga naxaya calaacalka ka muuqda iyo ninkaas uu hadlayo, waad yaabaysaa. Dabcan qofku hadduu maxbuus yahay waa qof miskiin ah. Wuxuu yidhi: "Ha iga tegina meesha in lagu dilo ciidankii aanu dhintay, aanu dagaalamayay, Netanyahu, kaniisadda." Yani wuxuu soo bandhigay halkaas, wuxuu ku hadlayay luqadda Ingiriiska uu jejebinaya ku hadlayay. Hoosta waxaa ku qoran Carabi ayaa ku qoran. Saraya Alquds ayaa soo bandhigtay. Waa hal shaksi ninkaa. Marka markii dambena wuxuu ku hadlayay luqadda Cibriga oo fariin ku dirayay. Waxaa daareeday hees muusiga oo ciilciil ah oo luqadan Cibriga, Hibrowga Yuhuuddu ay leedahay. Sidoo kale waxaan maqlayay Islamic Jihaad laftooda inay soo bandhigeen, laakiin anigu waxaan daawaday kan Saraya Alqudus ayaan daawaday oo aan xaqiijin karaa. Marka waa wax isdaba yaalla, yani waxaan aan sheegayna waa wax hadda ah, maaha waqti hore. Waxay xaqiijinaysaa in shacabkii murugadaas depressionka haystaa, in saajinka intaa le saajinkii xukumay Jacfani uu wadna istaag uu u dhintay isagoo arrimaha xaaladdu say yihiin waxay filayeen iyo waxa kusoo baxay in dadkii ay ka qaxayaan Israa'iil, in ay 3000 oo qof oo ciidamada ka mid ay isticmaalayaan drugskii, dhaawacyadu intaa gaarayaan. Marka waa musiibada meesha ka taagan iyo waxayna filaynin. Marka ninkani waxaan oo dhan waxaa la leeyahay, marka waxaan hadday dhacayaan muu aqbalo? Hadduu aqbala, afar kiis oo waxa hor yaalla dacwada. Hadduu ka tago xafiiska, toos wuxuu galayaa xabsi. Saa darteed wuxuu kusoo noolaan karaa Inuu dagaalku socdo.
Waa hagaag. Waxaynu la soconnaa in wararka noocaas ku saabsan ay aad isku soo tarayeen oo warbaahinta caalamku ay hadal hayso. Netanyahu waxa keliya uu kusii badbaadi karaa inay tahay dagaalka Xisbullah lagula jiro ay isku hayaan in uu sii ballaarto oo markaa uu noqdo ra'iisul wasaare xilli dagaal jooga, markaasna aan loo baahnayn in maxkamad la furo ama arrimo kaloo siyaasadeed oo gudaha la farageliyo, ee marka hore uu leeyahay dagaalka hala soo afjaro. Sidaas arrinta iyadoo sidaas ay tahay, waxaynu la soconaa Xisbullah in sargaal sare laga dilay. Nasrullah maxaa hor yaalla?
Marka Xisbullahi hadda waqti dhoweed 62 gantaal markay ku tuurayeen oo meesha ay burburinayeen, oo hadda la leeyahay ma dib ma u howlgelaysaa, ma howlgeli doonto, meeshii target bay noqotay already. Waa waxa ku dhacay gantaaladii 62dii waa ku dhacay, ayadoo taa laga welwelayo, yani ayna ninkii ugu aargudeen oo ay weliba yidhaahdeen kuma filla keliya Caruuni inaan inta ugu abaalgudno, inaan ugu aarno, sorry, oo weliba ninka Abu Cubayda, Xisbullahi baa tiri Abu Cubayda uu ku eedeeyey Israa'iil, yani in Iron Domeka oo aysan waxba alquba alxadiidiya ay gantaaladii ka celin waayday ku dhacday Meroni, ku dhacday xarunta ciidamada cirka Israa'iil ee labaad oo Israa'iil ugu weyn, ayaa waxa laga dilay. Hadda waxaan soo kordhay in Xisbullahi laga dilay janankan Wasaam Tawiil ninka la yidhaahdo. Marka waxaad iska garanaysaa, maadaama ninkii Falastiin ku-xigeenka shaksiga labaad Xamaas ay intaa ugu aargudeen, oy weliba leeyihiin dagaalka ma joojinayno, ay haddana socdaan, maxay noqon doontaa jawaabta ay bixin doonaan haddii laga dilay? Dagaalka miyay toos u geli doonaan mise intan bay ku ekaan doonaan ayaa la leeyahay. Laakiin waa waxa iska cad in wixii la sheegayay Iron Domeskii ayaa gantaal celiya iyo waxaas ayaa iska cad. Waxaana la leeyahay haddii ay Xisbullah hadday soo gasho, hadday dagaalka soo gasho, kaabayaasha noloshoo dhan baa burburaya, xataa haddii laga celiyo waxaan kaabayaasha meelaha biyaha iyo korontada ayaa lagu yaqaanaa inay beegsato, ayadoo lesson from 2016 waxay geysatay iyo horumarka ay hadda samaysay iyo sirdoon lagu haya intelligencega Iran oo soo gaarsiiyey hub aad u taya sarreeya Iran, ayaa waxaa aad looga cararayaa oo madaxda Maraykanka iyo qayb walbaba ay sheegayaan in laga fogaado intii laga fogaan karo. Xataa Iran maray hadlaysay waxay tiri waa in dagaalku inuu ballaadho, waa in laga fogaadaa. Taasna waxay ku suurtagelaysaa in la joojiyo jaraa'imta ka socda Gaza.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno arrintan Iron Domeka aad ka hadlayso, oo ah difaaca ka hortaga ee gantaalada Xamaas ka imaanaya iyo weliba Xisbullah, waxaanu la soconnaa weli magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Tel Aviv in ay gaarayaan madaafiicdaasu ama gantaaladaasu ay gaarayaan. Maxaynu kala soconnaa khasaare ay geysteen ilaa iyo haatan?
Wallahi gantaaladan cruiseka ha noqoto, qaybahan kaloo magacyada ay ugu magacdareen ha noqoto, waxaa media waxaanu ka arkaynay ayagoo wax burburiyey, ayagoo gawaari ku dhacay, kuwo bannaan ku dhacay, kuwo guryo agteeda ku dhacay. Sida laakiin lagu yaqaano Israa'iil waxay aad u xadidaa in waxaan in lasoo tabiya ayay xadidaa. Waxa u suurta gashay journalistayaasha in ay marka banaanka lagu celiyo, uu Iron Domeku markuu ku dhufto uu celiyo, kuwaas ayay fasaxaan dabcan, ayagaa marka isu turtuura. Laakiin waxaad garanaysaa meel intaasoo gantaallo ku dhacayaan, khasaarahay geysanayaan, magaalo population oo dadkeedu badan yahay, waad iska garanaysaa.
Waa gartay. Waxaynu la soconnaa sidoo kale in Syria lagu dilay sargaal sare oo Xamaas ka tirsan, islamar ahaantaasna Israa'iil ay sheegatay inay iyadu ka dambeysay dilkaas. Haddaan laba su'aalood kaa weydiiyo, dilalkan waddanka Falastiin gudaheeda meel ka baxsan ay ku ugaarsanaysa, gaar ahaan Gaza, muxuu ugaga dhigan yahay Israa'iil? Mase la oran karaa Israa'iil waxay ku fashilantay gudaha kuwii joogay oo ku eedaysnaa in iyadu qayb ka ahaayeen, inay qayb ka ahaayeen weerarkii bishii 7dii Oktoobar, in ay ku guuldaraysatay inay gacanta kusoo dhigto ama geeriya nolol, taasna waxay u sahlaysaa inay shacabkooda ku qanciyaan weeraradaas, meesha Israa'iil ay u aragto meeshay doonaanba ha joogaan, iyadu guul ay u aragto?
Wallahi waxa weeyaan sida ciidanka iyo saraakiishii hore dhammaan ay dalbanayeen, ma caddo goolka uu ka leeyahay dagaalka, ma caddo. Waana waxaan uu doonayo dagaalku inuu iska ballaadho keliya.
Sargaalkan Xasan Cukaasha oo sargaal saraa laga dilay Xamaas, dabcan waa dhabarjab, laakiin waxaa lagu dilay Suuriya. Waxaa siyaadadeedii, qarannimadeedii iyo madax banaanideedii baa loo gafay. Horeyna way u dhacday arrimahan, marka wayna soona noqotay. Sidoo kale ayagu laftoodu kooxahan Ciraaq isla ayagu laftoodu way sameynayaan oo dee waa kuwa Ciraaq laftoodu waxay saasay u weerareen oo meel kale wax ka geysteen. Marka Israa'iil ayada waxa weeyaan waxay doonaysaa inay ku qarxiso, inay ku qariso fashilka jira ee gudaha ka jira, ay ku qaban, ay guul ka gaari la'dahay waqooyiga Gaza, ay ka gaari la'dahay, ay meelihii ay hadda tiri xataa go waxaa la galay phase 3 baan galay, ay been noqotay oo sagaal sargaal laga dilay. Marka waxaasay ku qarinaysaa. Marka waxay jebinaysaa marka shuruucda inay jebiso shaqa agteeda kama aha, laakiin inay cover hesho oo ay dadka ka jeediso waxaan hadda socda oo saraakiishii wadnuhu istaagayaan naxdin darteed ayay ka jeedinaysaa. Xaqiiqadu waa intaha, ayadoon waxba la buubuunin.
Hagaag, haddii aynu dhinac kale eegno, Antony Blinken, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Sacuudiga ayuu ka tegey daqiiqadihii lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in ay wadamada Carabeed oo Sacuudigu ay ka mid yihiin ay u heelan yihiin, danaynayaan Israa'iil inay la yeeshaan xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeed labadaba, laakiin arrimo fara badan ay hortaagan yihiin. Maxaa ka mid ah arrimaha?
Horta waa sax, wuxuu yidhi Carabtu waxay diyaar u yihiin buu yidhi, oon xaqiiqsaday inay xiriir la yeeshaan Israa'iil, normalizationka ama tatbiica waxa af Carabiga lagu yidhaahdo. Marka arrinta maadaama iyo caddaatay uu yidhi, recommendation buu siinayaa, idinkuna marka waa inaad siisiin dowlad, waa in la siiyaa ood ogolaatiin. Marka wakti ka horreysa xataa markuu Israa'iil waxaa la siin Falastiiniyiinta in dowlad la siiyo oo yacni 1967-dii ku base gareysan.
Yaa dowladda la siinaya?
Marka uu Gaza joogay, Blinken laftiisa wuxuu yidhi hadal aysan ayagu doonaynin oo ah in la suurtageliyo, laga shaqeeyo inay Falastiiniyiintu ku noqdaan waqooyiga, in laga shaqeeyo, sidoo kale maxaabiista laisu celiyo. Marka waxaasoo dhan ma doonayaan kooxdan wasiirka maaliyadda iyo Netanyahu ma doonayaan. Isla wasiirka maaliyadda wuxuu dhahayay, waxaan saa u leeyahay, wuxuu lahaa markii ugu dambeysay waa in deegaameynta laga sameeya Gaza dhexdeeda markuu dagaalku istaago, waa inaan helnaa si irhaabiyiintu aysan meesha ugu noolaan, waa si isagu yidhi, si aan u hubinno inaysan meesha ku noolaan karin. Marka Blinken warkiisu waxa weeyaan, ama kan hadda ha noqdo ama kuwii hore ha noqdo, waxa aad ugu celcelinaya inuusan dagaal ku dhe inuu dagaal fidin, waa in laga shaqeeyaa. Dabcan normalizationka dabcan dan baa ugu jirta Israa'iil oo de meesha ma sii joogi karto. Muhiimaddu waxa weeyaan dagaalka la istaajiyo ayaa muhiim ah. Israa'iilna ma rabto oo Netanyahu hadduu meesha ka tago, saan hore u sheegnayba, xabsigu galaya.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Dabcan daawadayaal, Maraykanku in badan buu ku celceliyey hadalla dhagaha u roon, laakiin ilaa haatan waxaa leeyahay ficil ayaa leeyahay. Arrinta Falastiin dhibaatadeedu 75 sano, 100 sano ay qarka u saaran tahay oo cadaalad darro iyo dhiig daadanaya iyo barakicin markaas ay martigelinayeen. Marka ficil baa loo baahan yahay ee dad fara badan oo ay qabaan hadal keliya dhagaha u roon cidi dooni mayso ayay leeyihiin dad fara badan oo arrimahan falanqeeya. Ugu dambayntii, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib loo doortay. Adigoo aada u soo koobaya, ma laga yaabaa doorashadan in ay wax ka bedesho xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, oo markaas mas-uuliyiintu ay garowsadaan xaaladda dalkeenu maanta uu ku jiro? Kala qaybsanaan iyo isriixid uma baahne, waxay u baahan yahay wada shaqayn rasmi ah oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland dhex marta oo caafimaad qaba oo danta dadka iyo dalku ay ku jirto.
Xafidow, sidaa tiri waa si aad u wanaagsan. Siduu ku soo noqdaba ha soo noqdo, sida ay ku eedeynayaan mucaaradka, suu doonaba ha ku noqdo, yani xildhibaanadu waxay doonaan ha noqdaan, ha la isku ilooba arrintii dagaalkii Garoowe, Boosaaso, arrintii baarlamaanka iyo isaga iyo dowladda isbarbaryaacii, heshiisyadii dibadda oo aan horay loogu aqoonin Puntland oo ahayd maamadii federaalka, oo weliba role model u ahayd Garowe 1 iyo Garowe 2, yani in lagu daydo maamulada kale ay ku daydeen si aysan dib ugu dhicin oo aysan ka harin meesheedii. Waxaan qabaani khalad kasta oo jira in madaxweyne Deni uu isbedeli doono. Waxaan ku saleynayaa Madaxweyne Xasan waqtiguu joogo hore khaladaad aad u fara badan baa ka dhacay.
Marka uu soo noqday, khaladaadkii wuu wada saxay oo wuxuu ka faa'iidaystay khaladkiisii hore iyo waxyaalihii dhacay oo saaxiibadii sameeyeen. Marba hadduu soo noqday, arrimahan khilaafku ka imaanayo oo ah lacagta iyo arrimaha socdaalka, arrimaha dibadda iyo difaaca, in loo daayo arrimaha dibadda. Marka ay maamuladuna ay kala saaraan federalism iyo balkanism, maadaama aan hadda ka wada hadlaynay sida shuruucdii caalamka loogu tumanayo oo aysan shuruuc jirin, oo laga yaabo waddamo qaar in la qaato ama ay suuq ka baxaan oo maab cusub la sameeyo, yacni geopoliticskan isbedelaya darteed, waxaan dhahayaa aan rajaynayaa inuu isbeddel imaan doono, oo maadaama isaga keliya maahan, madaxdu si walbay ku yimaadeen oo cid sharci ku timid male, laakiin in loo naxo shacabka, loo naxo oo dadkii horumarka iyo wanaagga lagu yaqiina aan dhibaato loo horseedin oo hore loo socdo ayaan rajaynayaa. Waxaa Dani iyo Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobena waxay ahaayeen hal koox waagii hore. Arrimo yar baa jirta, arrimahaaska technicalkana hoos loo dhaqo, hoos loo saxo ayaan rajaynayaa. Taas baan Ilaahay ka baryaa inay saa noqoto.
Saaxiibayaal, dadweynaha Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan goormo ayaa lasoo afjarayaa khilaafka markaas macnaha weyn aan ku dhisnayn, haddana wiiqaya geedi socodka siyaasadda iyo horumarka dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay xilkas noqdaan, ayna u hiliyaan bulshada Soomaaliyeed ee u dhagan nugul waxyaalo fara badan oo dhacaya, oo ay ka mid tahay abaaraha, dhibaatooyinka colaadda soo noqnoqday, falalka argagixisadu ay geysanayso iyo haatan Etoobiya oo soo rogaal celisay.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.